Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal
Maanta idinkaga sodroonna oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Laba wasiiroo eeyaa ku leedihi, magaalo madaxdii Puntlandaa haysatiin, wasaaradihii oo dhanaa jooga, hay'ad hadday Puntland joogto Garooway joogtaa, guddoomiyihii gobolka Nugaaleed idinkaa haysta, taliyihii generaalka ciidanka booliska idinkaa haysta, maxkamadii idinkaa haysta, agaasimayaalaa haysataan. Haddii Puntland sad lagu qabo, sadka ugu fiicanaa ku haysataan. Haddii cunno lagu qabana, magaalo madaxdii Garowaa degan tihiin. Intaas qof isu sheeg, ma waxaan intaas qof dhahaa oo banaanka usoo baxa ma laydinka waayo idin dhaho, war annaga ma ina Shido iyo ina Shira Abgaal iyo Jimcaale biyaan waxaa lagu leeyahay laami nin laamiyaa dhisaynaa, wadada tan ma aragtaa, lacagtiini baa lagu dhisay wadada. Lacagtiini markii lagu dhisay, dadkii magaalada Garoowe deganaa haddii nabad loo diido, wada la dhisay maxay taraysaa? Ilaan wadada dhisay marka la dhex maraayo nabadaa lagu dhex maraa. Xasan Xamar waa diiday inay xabadi ka dhacdo. Wuxuu yidhi isagoo waqtigiisa ka dhammaaduu yidhi, Sheekh Shariifna ha laiga soo saaro, Xasan Cali Khayrana ha laiga soo saaro, guryahoodiina ha lagu celiyo. Maalintii dambena Jowhar intuu istaago wuxuu yidhi ganacsiga magaalada Muqdisho dib buu u dhacay, dad badan oo rabay magaalada Muqdisho inay maal gashtaan dhibaatay u geysteen nimankii galay duurka galay, dadkoodiina waa ugu sabciyeen. Reer Xamarna waxay Xasan dhib walba uu ku haayo waxay ka doorbideen nabadda ay magaalada Muqdisho ku nool yihiin. Idinka markaa sababta aad nabadiina u ilaashan weydeen reer Garoowo maxay tahay? Maogta ani marka qaarkood waxaan dhahaa qoomkii Nabi Luut, mar labaadaan kusoo celinaya, Nabi Luut qoomkiisa maalintii la rogi lahaa markay u imaadeen malaa'igihii rogi lahaa oo ay Nabi Luut usoo martigaleen ee u imaadeen, ba islaantii Nabi Luut baa intay qoryo shida waxay tiri waa la jooga, iyagoo ordaayay imaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi, war gabdhahaygaan, weliba iyagoo u ahayn, war gabdhahaygaan iyo haweenkaygaan qaata ee martida ii daaya. Markay isku soo qaadqaadeen idinku yiri, war miyaysan idinku jira hal qof oo wax kala garanaya? War reer Garoowo, miyaysan idinku jirin hal qof oo wax kala garanaya? Hal qof oo wax kala garanayo? Magaalaan dhisnay, timir baan ku abuurnay, laamiyaal baan samaynay. Timirtan iyo laamigan iyo wadadan haddaysan amni ahayn qofna ma joogaan. Magaalada Muqdisho maalintii laga kala qaxay yaa ka qurux badnaa, yaa ka sharaf badnaa, yaa ka cisi badnaa, yaa ka waxaysanaa? Haddana markay sharcigii iyo dowladnimadii meesha ka baxday, magaalada Muqdisho waxay noqotay lama galaan, godod ay ka qodan yihiin, lagu kala tago, hogaamiye kooxeedyana ay kala haystaan. Ma waxaa laydinka waaya inaad tidhaahdaan, war saddexdiinaan wiil oo Aarajaanta ah iyo Puntland iyo Garoowe iyo shacabka reer Puntland waxaa idinka qiimo badan shacabka reer Puntland, waxaa idinka qiimo badan Puntland, waxaa idinka qiimo badan Garoowe, orda banaanka nooga baxa. Intaa wax dhahma lidinka waa idinkoo dhan, wiil iyo gabarba. Ta kale, haddii aad sidaan maanta ku dhaqantaan, idinka berri yaa madax u noqonaysa, yaa maamulaysa? Ilaa waxaa layihi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Haddaad diidaan maanta inaad isqabataan oo tilka ayaam aad Puntland madax ka noqotaan, ilaan Puntland saddex degmaa ka degantihiin oo weliba magaala idinla degan yihin, xaggee rabtaan? Yaa rabtaan inaad u talisaan? Yaa rabtaan inaad la noolaataan? Yaa rabtaan inaad xukuntaan? Yaa rabtaan inaad madaxweyne u noqotaan? Maogta anigu runtaa iska sheegaay. Anigu dadka wax qarqariyo munaafiqiinta oo majeerteenka ma ihi. Anigu waxa ma qarqariyo, ani munaafiq ma ihi. Sida majeerteenka oo kale maro qoyan ma huwani, warka hoos ma ka sheego, aniga runtaan ka sheega. Dadka reer Garoowow, sida aad ku jirtaan haddaa iska bedeli weydaan, taariikhdaa gelaysaa. Weliba reer Puntland dekanooyin horena waa idinka tirsanayaan, 4.5 ka idinkaa u keenay. Weliba dekanooyin hore reer Puntland waa idinka tirsanayaan. 4.5 kan Puntland ay dhibanaha u tahay idinkaa intaa diyaarad u raacdeen soo raadiyey oo keenay oo soo qaaday oo ugu tegay Carto oo Ismaaciil Cumar Geele ugu tegey. Sida aad Xasan maanta u hoos fadhidaan baad Ismaaciil Cumar Geeladan intaa u hoos fadhiisateen ood guurteen aad u tagteen. Haddaa is ceshan weydaan, haddii waxay tala waa maray kula taalo iyo maraa gaari weydaa layidhi. Nin balaayo hurshaa isagaa ku baxaya Cartan boos makana makarafoonkan aa wadaan, islaamahan aa ka qaylisiinaysaan, labada neefoo caatada badan lahoo ligla ku xiraysaan, odayaashan cimaamadaha wata, waxaan aa wadaan taariikhda idiin galaya, taariikhda wallahi idiin galayaan. Waxaan aa walaaqaysaan taariikhda idiin galayaan. Waxay noqonayaan buugaagta lagu qori doonay noqonayaan, waxay noqonayaan wax laybareeriyaasha la dhigi doonay noqonayaan, sawiradan wax qalbiyaasha dadka reer Puntland ku qoranay noqonayaan, isceshad la'aantan waxay noqonayaan wax idinka aakhirkiini idinku tirmi doonay noqonayaan. Mucaarad reer Puntland oo dhan way wada yihiin, laakiin idinka waa ka tihiin. Ani runtaa idiin sheega, waa idin jecla, idinma necebi, laakiin inaan runta idiin sheego danta Puntland ku jirta. Inaan runta idiin sheego, idinka runta waa isu sheeg wey, danta Puntland waxay ku jirtaa iyo dantiina waxay ku jirtaa inaan runta isu sheego. Maanta reer Mudug way fariisteen, public figure-koodii, general, maaragtay, ciidamadoodii, odayaashoodii waxay go'aan ku qaateen gobolka Mudug qofkii kusoo xadgudbay inay gacan bira ku qabtaan. Idinka maxaa idiin diiday inaad fadhiisataan? Idinka maxaa idiin diiday? Sharkaba waa ka wada shaqaysaan, wanaagga inaad ka wada shaqaysaan. Idinka maxaa idiin diiday WhatsApp groupka Jimcaale aa lacagta ugu aruurinaysaanba waa furteen, WhatsApp group khayr lagu sheegaya inaad furtaan? Idinka maxaa idiin diiday qofkiina qaldan inaad qabataan? Ilaan lacagta Jimcaale ani qaraabaa reerka lahay, aniga waa liiga qaadi jiray lacagta Jimcaale la siiyo. WhatsApp groupaa idiin furnaan jiray Jimcaale lacagta loogu aruuriyo intuusan Xamar tegin. Maxaa idiin diiday WhatsApp group oo khayra inaad furtaan? Maxaa idiin diiday xumaantaba waa ku midowdaan, wanaagga inaad ku midowdaan? Maxaa idiin diiday qofkiina xun inaad iska qabataan? Maxaa idiin diiday sharafta iyo karaamada iyo sumcaddaa lahaydeen Aarajaan Ku galgalanaysa inaa iska qabataan reerkan Habargidirta la dhaho. Intaasaa hadalkay kusoo koobaya. Hawiyoo dhan USC way wada ahaayeen, Hawiyoo dhan dagaalka waa ku wada jireen, laakiin reer Habargidir la dhahaa lagu tiray. Sababta loogu tirayna waxaa ahaa Ceediida UNC watay. Reerka Habargidiraa lagu tiray. Hadda Habargidir waxaa laga dhaadhiciyey oo Abgaalkii UNC da la ahaa ay ka dhaadhiciyeen inaysan kursiga Soomaaliya heli karin, oy mar walba qof Abgaala dhisaan, inay qof Abgaala dhisaan maahana iyaga inaysan madaxweyne Soomaaliya ka noqon karin. Cuqdadaa lagu abuuray oo ah Habargidirey Soomaaliya dhibaatayseen, Soomaaliya kan ku samayseen, kursi ma fuuli kartaa. Habargidirna waa dadkii ugu horreeyey oo hebel Jibcaale ninkii ma aragtay ka horreeyey Aadan Cadde kasii horreeye waa. Hadda marka reerkan Ciise Maxamuud oo kala carara, shayaadiinta digsi xagatadoo dhan oo Majeerteenka dembiga ay galaan idinkay rabaan inay idinku tiraan. Ani waa idin jecla, maxaa yeelay iyaga hoosay ka afuufayan, way aamusan yihiin. Adigu laakiin intaa Garowe soo dhex fadhiisataa waxaa leedahay Garowe shaah lagama cabo, subaxa lacagtana loo soo diraan dayn iska bixinaa, markaasaan ishaxaadnaa. Hal nin oo kaloo dhahaayo ma jirto. Mid gobolka Mudug joogo warkaas ma dhahaayo, mid gobolka Bari joogo adigaba kaa xasarad badan oo dhibka ugu badan isaga ku haayo dadka, midka Bari jooga baa adiga kaa xasarad badan oo kaa dhib badan oo kaa qaxar badan, laakiin afkiisuu haystaa. Markii makarafoonka la hoosgeeyey oo la dhahay ciidamada la qoraaya ka waran, Soomaaliya oo dhanaa ciidan laga qoraaya dhan, intuu cararay wuu isqariyey. Soomaaliya oo dhan Puntland ciidan laga qoraa ma dhihin, wuxuu dhahay Soomaaliya oo dhana ciidan laga qoraaya, wuu isqariyey, wuu isgaabi, wuu cararay. Adiga laakiin maxaa la soo fadhiisata? Shaaha waxaan cabnaa markuu Xasan lacagta noo soo diro. Maxaa kaloo la soo fadhiisata? Firdhiye inta ag istaagta baa tiri adaa madaxweyne ii ah, adaa madax. Waa jeclaha aniga Ciise Maxamuud, waa dadkayga waa, laakiin dulduleelkooda u sheega maadaama waxba isu sheegin. Firdhiye waa loo wada tegay, ciidanka ina Diyaanana waa tageen, kuwii kanna waa tageen, kuwii ina Diyaana waa tageen, muudkay galeen. Adiga Firdhiya ag istaagtay, waxaa tiri Firdhiyo adaa madaxweyne ii ah. Markaasaa lagu dhaha oros sirinta difaaca ka gal, oros sirinta difaaca ka gal. Kuwii ina Diyaana waa joogeen, sirintana difaaca ka gal lama dhihin, Firdhiyo adaa madaxweyne ii ah ma dhihin, muudkooday galeen, adeer Xasana isi soo tuseen, hadhowna way soo noqdeen. Adi dhibkaa maxaa ku geliyay? Ciidamadii ina Diyaanaa joogo, Boosaasay joogaan, intay banaanka istaagaan annaga dowladda federaalkan ka tirsannahay afkooda lagama maqla. Shib shibay shib. Xamar marka la dhahana isagaa idinkaga nafci badan oo ina Diyaana nafcigu ku haysta Xamar, kuwaan kale oo mucaaradka oo reer Puntland oo dhan kuma haystaan. Wallahi inaan been idiin sheegin. Hadda haddaa Xamar tagtid, qof reer Puntland ka tegay hadduu Xamar tago, guriga uu cuntada ka cunaa waa guriga ina Diyaana. Kuwaan guryo ma qabaan, ani anaa og Xamar kuwaan guryo ma haystaan loogu martiyo. Haddii noolka uu kaa go'o oo aa rabtid inaa shidaalka lagaa diyaarad lagu saaro, ina Diyaana haddaa u tagtid noolku kaa soo bixinaya. Inta kale oo reer Puntland ama Mudug ha ka imaadaan ama Nugaal ha ka imaadaan ama Bari ha ka imaadaan, mid diyaaradda kaa soo bixin kara ma laha. Haddaa gaajaysantaa guri qada aa ka cuni kartid guriga ina Diyaanaa ka jira. Haddaa meelaa seexati weydid oo homeless noqotid, meel aad seexan kartid guriga ina Diyaanaa ka jira. Haddana wixiisa wuu la aamusan yahay shiib isagaa ka inta aad nacabtihiin Siciid Cabdullaahi Deni saddex jeerna isagaa idinka nacab. Xafiiska markaa ugu tagtid 20 jeer wuxuu kugu celcelinaa Faa'isoy, Siciid Deni waa nin xun soo ma ogid, laakiin banaanka ma ka dhahayo, waa aamusan yahay, afkiisu haysta. Adiga laakiin dhibka ku haysato waxa waaye Firdhiyaa tegay, waa isku soo agmasawire ee waxaa leedahay madaxweyne ma qabi. Ligla banaankiisa istaagay, waxaa dhehe dowladda federaalkan ka tirsanahay, laba xaboo geeloo caata ahoo dhidhima rabaa qaade, ligla ag istaagay, waa isku masawire, een magaalada banaankeeda u baxay, makarafoona la ordee. Hee abo, waa is celceliya. Wallahi aniga tala iga tahay, tooshaa la idinku dhejinayaa.
Waa daalay, kaana sinaba.
Haye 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 haye.
Waa reer Puntland, dhaqankaasaynu leenahay. Laa xaawiya aadan geerkaynu qabsano waa laynoo gooyaa, cidna wax kama dhegaysano, cirkaynu ku faruuriya xirannahay, innaga u sarrayna, innaga ugu caqli badan, innaga ugu cilmi badan. Puntland baa adduunka ugu fiican, inta kale gaajaa loogu baqiyay. Boosaaso waa dekada adduunka ugu weyn, Garowe waa caasimadda adduunka ugu qurux badan, timir baa ka baxda. Dekada Garacad lamaba arkin, lama maqlin. Majeerteen iyo intii madax madow, dadka kaloo dhan macaa Maraykan ku dar, macaa Hindiya ku dar, macaa Jayna ku dar, Majeerteen baa ka badan. Cajilad rakiban oon cid gujin kara cajiladaasi Dhulbahanta ma oo Warsangele ma qabo, Dishiisha ma qaba, Leelkase ma qabo, muslimkaa Ilaahay Puntland ku nool cid qabta male. Waa cajalad khaas. Marka tolka haalaha maaragtay ku qaado sidooda ku qaado, inay shaaha cabaan maalintooda ku qaado. Geel bay qalanayeen farabadatay, laakiin geela 91 kuma qorin. Anuu laba talaan siiyey, waxaana geela 91 ku qoran 1991. Ilaa Xamar sharci baa ka jiray goorti geel laga lahayo. Geela waxaa lagu qori jiray 1991 baa loo noqonaya. Iyagu horta ma laha maalin 1991 la yidhahdo. Waxay Ciise Maxamuud waagii altixaadka laayeen oo qorta ka bireeyeen goormay 1992 geelaha ku faa'iidoy. Inaad caqli badan tahay, siyaasiyad tahay, dowladda Puntlandna xilu haysid, annagu waa ognahay. Hadda jambal baa, laakiin Ilaahay jambalkaagaas ha ka hayo generaal iyo wiilashaa yar yar ah. Xasan Sheikh guruub baa u jooga qolku dhegeysta, kuwaasna caqli badan kuma ogeyn. Wixii bay qaadayaan, waxay dhaheen muxuu yahay ninkan meesha iska fadhiyoon hadlayno? Maalin dhaweyd baa khasab mikrofonka loogu geeyey oo la yidhi Puntland ciidamada laga qoranayo waxaa ka waran ciidanka Soomaaliya meel bay joogaan, waayo waa wiilal boqortooyo ka soo jeeda. Ma waxaa la simaysaa inay Shira Abgaaliyo miyaa la simay Jimcaale riyaha waardiyeyn jiray? Qur-aanka miyaadana wafadalnaa bacduhum bacdan liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay bini aadanka qayb baan u abuurnay inay qolo u khidmeeyaan. Wiilashaani waa wiilal dee Boqor Cismaan uu yahay, xaashaa kulilla. Marka inay afkooda gobaadsadaan, Puntlandna aakhirka xumaan bay rabaan.
Kolley toodayna tegaysaa. Maanta Singabuur baynu u ekaan lahayn maalintay Siciid Ciid dhala weyne miyaanu bixiya anuu maagi kari maaya. Siciid Ciid Buur maalintaynu dooranaynay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynu Asad dooran lahayn, warabul ciisaan ku dhaartay, maanta Singabuur wax yar bay noo jirta. Sababtaan kuu sheega aan kuu qeexo: Boosaaso waxa ku yaal 472 geed, 20 Talyaanigii baa noo beeray, xeebtay ku olaan jiray. 452 geed isagaa beeray. Waa qodob. Number 2, xaafaduu degan yahay waxaa la yidhaahdaa maxaa yidhahdaa Ridwaan, 40 guri. Bal siduu xaquljaarka u yaqaan, diintuuba ku dhaqa xadiiskii rasuulka, 40 guri oo qoraxu soo bax ka xiga iyo 40 qoraxu dhac ka xiga iyo 40 dhinaca koonfureed ka xiga iyo 40 dhinaca waqooyi ka xiga, 160 kaa guri mid $100 buu waa qoran. Waa liibaa wixii abaara dhacayay. Ninka lacagta xaguu ka soo xadaa? Lacagta anagu aan weynay oo intaa 24/7 aanu ugu jirno, maxaan ku dhahaa, dhufaysyo iyo isagu tuulo Soomaaliya, Puntland, magaalada Dhahar. Videoga haddaan kula wadaagaya buu wuxuu u tegay ololihii bahalka, isagoo ololaha joogaa min khudbadii qabay: "Asadow, khayr Allah ku siiyo, hal sano iyo bar ka hor dawadii aad nala soo gaartay iyo mucaawinadaa noo keentay kaa geysan," buu yidhi, "waa kaga abaalmaridayna." Ufayn buu tuulo ma jirto Puntland ku taal oo uusan wiilkaasi 20 kartoon iyo 30 kartoon oo daawo iyo macaawino iyo alaab ku jirto uusan geyn. Kii waddanka haystay weligii ma geyn. Bal hadda Siciid waxa weysa Google ka soo fiirisa Siciid Deniyo mucaawino Dhahar geeyey, noloshaada arki mayso. Marka keligeed cuntay keligaa celceli baa'isoy. Haddaa rabto tolkeen inayn la garnaqano, adigu aqbal garnaqsiga. Marka deetana waa ku khasbanaanayaa Jimcaale iyo in Shiraabgaal inay garnaqsiga aqbalaan. Adigu aqbalo, waxa naga aqbashaa waa kugu dhaaranaya. Siciid oo nool baan anagu dhafoorkay nagaga dhacaysa, wallaahi ilaahi wallaahi, anagoo Siciid difaacayna dhafoorka nagaga dhaca. Waa taydii wey, waa markii dibadda ciid kale ka xataa Laascaana lagama imaan, laakiin anagaa rabnaa isagoo nool oo sidiisii u jooga inaan isdhaafino. Xal baanu u arag intaa ma faham.
Cali, laakiin aragtida waxay ka timid Villa Soomaaliya, aragtida Puntland dhexdeeda maysan ka dhex dhalan in Siciido mandate heeso la yiraahdo, wax la yiraahdo. Aragtidaas waxay ka dhalatay.
No, mid faham, mid faham horta inaadeer waxa fahna adduunyada waxa ka jira qowmiyado oo mabaadi' kala aaminsan. Reer Bani Israa'iil waxay aaminsan yihiin shacbullaahi almukhtaarka adduunka inay yihiin dad Ilaahay doortay, waayo waagii horey ahaan jira nebiyada. Dhinacan Eeshiyaanka, nimanka Iiraanta la yidhaha, Farisiyiinta mabaadi'da aaminsan. Soomaaliyana hal reer baa aaminsan, Quduusiyiin inaanu nahay baa anagu aaminsan, dad sharfan oo duntoodu dun isbiishala ahayd oon cidi wax u yeerin karin. Cismaan Yuusuf Keenadid, Boqor Cismaan inuu wax u yeeriyuu ka yimi, saas hubiyo waa la dir, waa walaalkiisoo inadeer ayuu halkaa ka maray. Annagu in cid kale timaado meesha ma doonayno, muranna loo keeno. Xasan baa wax soo yeerin. Hadda fiiri
Maya, fiiri, hadalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hoyga waa ku mahadsantahay su'aalahaagaas. Hadalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii hadda ugu horreeyey oo imaaday ma ahayn. Saciid Cabdulaahi Deni mar labaaduu soo noqday. Markii hore uu imaanayay, nimankan hadda aarajaanta ah oo bannaanka taagan, Mahiiga wuxuu ahaa wasiirka amniga, Ina Shire Abgaal wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, Maxamuud Shido wuxuu ahaa ninka dhan oo Puntland ma aragtay mashaariicdeeda oo dhan qaata. Shalay markuu Saciid Cabdulaahi Deni uu ka waxtar yaraa soo noqoshadiisa, hadda soo noqoshaduu soo noqday waxtarkii ugu weynaayuu geystay, Daacish wadanka ka saaray. Wuxuu kaluu sameeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorashadii golaha deegaanka u dhammaystiray. Wuxuu kaluu sameeyey, maxaa tiraahdaa, gobolkii Sanaag amnigiisiiyu 100% ka dhigay oo uu ka saaray cunfigii iyo wixii ku dhex jiray. Shalay marka Ina Shire Abgaal markuu la shaqaysanayay, Ina Shida markuu la shaqaysanayay, Aarajan iyo Saciid markay isla shaqaysanayeen, ereyga Saciid ha la saaro ah miiska ma saarnay. Ina Diyaani markuu la shaqaysanayay, Ina Diyaani ilaa wuxuu ahaa hay'ad Maraykan ah oo joogta gobolka Bari. Hadda waxaa dhahday wuxuu abuuraa tiri geedo. Hadda geedaha muxuu u abuuri waayey? Ilaan Bari geedaha ilaa hadda way u baahan tahay. Generaalka ciidanka booliiska dhan waaye. Hadda muxuu lacagta intuu usoo dhiibo, dad usoo dhiibo, u dhihi waaye magaalada Boosaaso geeda abuuristii ha lagu sii wado? Xaafadii Ridwaan oo 300 oo qof la siinayo lacagta boqol boqolka doolarna hadda muxuu usii siin waayey? Ina Diyaana lacagtuu bixin jiray lacagtii Maraykanka waa, lacagtuu Ina Diyaana bixin jiray lacagtii buuraha Calmiskaad macdantii laga soo qaadi jiray waa, dhaqaalihii gobolka Bari uu ku haystay waa. Ee lacagu Ina Diyaana isaga iska leeyahay oo uu bixin jiro horta ma jiro. Macalino gaalka dil oo gartiisa sii yaala dhah. Marka su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, shalay Ina Diyaano markuu hay-addii Maraykanka haystay, Aarajaana hay-addii Puntland ay haysteen, len Aarajan hay-addii Puntland ay haysteen, len hadda Aarajan way ku filnaan la'dahay wax alla wixii la siiyey. Maxaa yeelay iyaga Puntland oo dhan bay curaar u haysteen, ama mashaariicdeeda ha ahaato, ama maaliyadeeda ha ahaato, ama wasaaradaheeda ha ahaato. Magaca Puntlandba Aarajana ku ceeshi jirta, waa waxay la fadhin la'dahay. Marka markii Aarajan meesha laga saaray oo Ina Diyaanana meesha laga saaray, miyaan Siciid Cabdullaahi Deni kursiga ka qaadayna? Uu xumaaday awalse muxuu u xumaan waayey? Soo dhawow marka.
Walaashay Faa'iisoy, markii qiimayntu ay noqoto wax bini'aadan ku saab, qofka jahadaa ka dhunta, laakiin markay qiimayntu noqoto system nololeed, qofka jahadu kama dhunto. Abubakar iyo Cumar baa sidaasoo kale isu khilaaf. Cumar wuxuu taagan yahay nebigaa dhintay, qofkii yiri surkaan ka jaraya. Abubakarna wuxuu taagan yahay nebigu waa bini'aadan, waa dhintay, qof yahay hore u caabudayo, keep going. Kii Ilaahay caabudaya, Ilaahay ma dhiman, waa nool yahay. Aniga mar labadaa isu kay barbardhigayso, fiiri horta sister, ayaan dhameeyo. Life baan haystaa, dal baan leeyahay, agoon baa joogta, ummad baa ku nool, dahab bay dushiisa. Bal adigu kaalay dabeer intaa soo qaado, malab iyo dahab iyo kutub dusha ka saar, bal ha fahm gaajuu uga dhimanaya dad nooca.
Noocaasoo kale ah ayaynu noqonaynaa haddii aynaan eliidka ninkii khaldama iska qaban. Laakiin haddaynu la kala jirin, fiiri, haddaynu la kala safarno.
Maya, maya, maya macalin, maya macalin, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay ilmo Diyaanaan ku dhah, markay hay-adda Maraykanka haysteen oo ay dhaqaalaha gobolka Bari haysteen oo ay gobolka Bari iyaga xukumeen oo ay istaafka madaxtooyada Puntland ahaayeen, ilaan Faroolana waxaa ilaalin jiray istaafka ina Diyaano. Labada baabuur Cabdibilaha lagu ilaaliya isagaa iska lahaa, gaariga aan xabadda karin isagaa iska lahaa, ciidamada ilaaliso waxay ahaayeen ciidamada ilmo Diyaanay ahaayeen. Cabdiwelina iyagaa ilaalin jiray. Dani intay isku dhicina, aniga wax walba waa ogahay. Ilmo Diyaano markay gobolka Boosaaso haysteen, Bari ay haysteen, oy macdanta gobolka Bari qodanayeen oo dhaqaalaha Maraykanka ay qaadanayeen oo gobolka Bari ay afka u duubanayeen, Siciid Cabdullaahi Deni kursiga inuu fadhiyo cid ku haysatay malahayn. Cid ku haysatay oo Ilaahay abuurtay oo dhahaysa Siciid kursiga muu ka dego ma jirin. Markii Aarajan ay Puntland haysteen, magaca Aarajan Puntland haysatay, mashaariicdeeda iyadaa haysatay, maaliyadeeda iyadaa haysatay, xukuumadeedana iyadaa haysatay, oo wasaarad walba Aarajana ka shaqayn jirtay. Markay Aarajan Puntland haysatayna cid dhahaysa ma jirin Siciid Cabdullaahi Deni ha iska fasaxo. Laakiin markii laga takhalusay labadii hay-adood, saddex hay-adoodaa laga takhalusay: hay-addii argagixisada Calmiskaad, hay-addii madax jebinta, hay-addii Aarajan iyo hay-addii ina Diyaano. Afartaa hay-adood markii laga takhalusay, waxaa la leeyahay Siciidow kursiga waa inaa ka degtaa. Marka ani waxaan u arkaa aragtidaada ee Siciid Cabdullaahi Deni wuu ka guur. Horta hal waxaa Siciid u dhiman, xididasiibkii geedkii wuu jaray. Geedkii mar hadduu jaray oo odayaashii fadlan ku shubaday ka gooyey oo madax jebintii Puntland ka saaray oo argagixisadii Daacish ka saaray oo labada irid laga taagan yahay in yar oo labada irid laga taagan yahay ay ku hartay oo hay-addii ina Diyaano ay qaxooti noqotay oy Aarajan qaxooti noqotay, keliya maanta waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland inay midoobaan. Hadalkaa iga qora. Shacabka reer Puntland sida ay shacabka Turkiga u midoobeen maalintii la rabay Urduqaan in la afgembiyo, inay shacabka reer Puntland midoobaan, xididada geedkana la siibo. Xididada geedka in la siibaa la rabaa, laana geedka xididadiisa haddaan la siibin wuu soo baxaaya. Aarajan xididadeeda in la siibo, ina Diyaano xididadiisa in la siibo, Daacish xididadeeda in la siibo, odayaashii fadlan ku shubada ahaa xididadooda in la siibo. Waxaa soo baxaysa geed qurux badan oo beydi ah oo caraf badan oo la dhaho butis, dhulkii uduga. Wallahi inaana been idiin sheegeen, dhulkii uduga wuxuu soo baxayaa marka xididada nagu hara. Hadda dadkan qaylinaya Daacishka lagu dhahayo way soo noqdeen, Daacish ma soo noqonin. Ina Mashruuc baa wuxuu ka aruurinayaa Carmo iyo Toga Jacayl iyo dadkii deganaa. Wuxuu leeyahay buuraha galo, xabada soo rida. Daacish way baxeen haddaa ogtiinay. Haddii kale hadda kuwaan meelaha orordaayo oo buuraha geesaha ka taagtaagan, dadkii shacabka ahaayo Toga Jacayl, maaragtay wixii Miiraale, wixii deganaa uu bixiyey. Ani waa ogahay, buuruhu geeyey. Wuxuu dhahay iska soo dhiga ina Muumin, iska soo dhiga meelaha miinooyin ku duugduuga. Laakiin nimankaa mar horaa laga takhalusay, mar horaa laga, isagana waxaa ku kalifaa ina Mashruuc waxaa la qabtay.
Bas haddaan siyaasadda
Mudug iyo Nugaal xataa waxay garan waayeen odayaasha eliitka ahaa Majeerteenka inay dhahaan war Morganow, hubkan SSDF ta lagala soo galaayo intay Etoobiyaan qaadan lahaa idinka qaata haddaa rabtiin. Laakiin wiilasha ay kala hari lahaayeen way garan waayeen. Wiilashooda waa rareen, Xamaray geeyeen aysan ka warqabin. Meydkooda waxaan kasoo aruurin jirnay annaga ilaa Janaalaan kasoo aruurin jirnay meelaha ay kusii dhidhinteen. Markii Maxamed Siyaad Barre uu baxay oo wadankii la qabsaday, cunugan yarka meeluu Xamar ka aada ma yaqaano, dhinacaan ma yaqaano iyo ma aragtay halkaan ma yaqaano, dhinacaan Shalaambood ma yaqaano, wax ma yaqaano, way iska ordaayeen. Halkaa waxaa ku cadaanaysa eliit qofka markuusan lahayn nusdambeed oo nusdambeedkiisu uu noqdo keliya maalinjooga, siyaasadda maalinjooga ah, oo aan qofkaan qaldan aan qofkaan aadan kala hari karin. Waxbaa lala haraa, waxbaa lala haraa, sidaadaba waxbaa lala haraa, waxaa lala haraa gacanta laga buuxsadaa. Reerkan Majeerteenka ah wax inay la haraan ma yaqaanaan. Keliya mar walba waxaa hogaamiya 40 nin oo siyaasiyiinta caloosha u shaqaystayaasha ah. Ma haystaan oday nusdambeed ah oo lexjeclo reerka ka qaba, ama aqoon-yahan nusdambeed ah oo lexjeclo reerka ka qaba, ama haween lexjeclo reerka ka qaba ma jiraan. Waxba ma haystaan. Dhibaatada heysata taas waa. Waxaan ka aruurin jirnay ilaa Madiino, ilaa Shalaambood, ilaa Mukayga Afgooye, ilaa Belidoogle, wiilal yaryaroo habqan ah ka carareen wadankii iyagoo ilmo yaryar ah, SSDF tagay, lasoo tababaray, baabuur lagu soo gurtay, xerada 77 la geeyey, Soomaaliya lagu kala guuray la keenay, la yiri Maxamed Siyaad Barre difaaca. Maxamed Siyaad Barre habeenka u dambeeyey gaari ka raacay, Jasiira ka baxay, ilmihii meesha looga kala cararay. Marka casharka soo mar haddaadan wax ka qaadanin ama taariikh qoranin ama aad naftaada been u sheegtid, waxa hadda reerkan haystoo kale ku dhacay. Waxaan rabaayo kale inaan usoo noqdo shalay maanta u egta, shalay maanta u egta reer Puntland. Maalintaa Morgan bay waxay ka reeban waayeen wiilashooda. Maalintii hore magaaladii Muqdisho lagu kala guuray ka guuri kari waaye oo way iska sii deganaayadeen, waa lagu xasuuqay oo ogaadeen intay baxayeen oo Dhulbahanta baxayeen oo Mareexaan baxayeen oo gaariyaasha la daabureysanayo, laankurusaladu baxayeen oo haweenka la raraayo, dadku ay baxayeen, iyagu way fadhiyeen oo waxay dhaheen manifestaa nahay, Muuse Boqoraa jooga, Maxamed Siyaad Barraha kursiga ka degaaya, annagaa kursiga fariisan doona say u lahaayeen. Odayaashiina madfacaa lagu dhuftay, magaaladii Muqdisho waa lagu kala tegay. Hawiya howlaa u taalaaliyo, Daarood kicisuu rabaa, Daaroodka la kicinayana iyagay noqdeen, waa baxeen.
Waqti dadkan maskaxiyan waa hadeer 9 wiil, 10 wiil, 10 wiil oo shalayna Puntland ku ceeshay, iska daa maamulka meesha taagan, shalayna Puntland ku ceeshay, magacana ku yeeshay. Allaha u naxariistay odaygii Diyaana ah, markuu Puntland imaanayay waxba ma haysanin. SSDF maalintii la aas-aasaya waxaa laga dhigay maareeyaha dekada Boosaaso. Kuwan kaloo Aarajan waxba ma haysan. Siyaasadda waxay golofuul kasoo noqdeen Cabda iyo Cabdulaahi marka isdagaaleen oo ina Shida wasiir laga dhigaayay. Dadkan meeshay siyaasadda kasoo gala shalay, kuwan ordaayo oo la dhahaayo reer Muduga ah oo Gaawiide iyo Cabdiweli Cali Gaasay soo galeen iyo Faroole, 10 wiil oo Majeerteen ah baa reer Puntland oo dhan ay iska qaban la'ay. 10 wiil hadda waa 10 oo mid 11aad ku jirin, afar reer Nugaaleed ah. Anigu sida Suhuur oo kale, Suhuur way gagabata, anigu afka hadalka ku ballaariya. Afar reer Nugaaleed ah, saddex reer Bari ah iyo saddex reer Mudug ah baa reerkii Majeerteen la dhahaayo dhan ay waxay ugu xiran yihiin xargo yah oo ay dhihi la'yihiin war Puntland iyo shacabka malaayiinta ah iyo afar tobankan wiil yaa qiimo badan? Miisaanka waa saari la'ay. Suldaan Saciida ugu horreeyay. Suldaan Saciid orodka Xasan meesha ugu horreysay uu danaynayay oo inuu fariisto uu rabay waxay ahayd meesha la dhahaayo Sanaag. Suldaan Saciid intuu soo fariisto banaanka soo istaagay buu 10 meelna wuxuu yidhi: "Anigu nin reer Puntland ah." Ninkii mikrofoonka la ordaayo oo laptopka la ordaayo Cabdirashiidna uu yidhi: "Hala ii soo qabto." Uu yidhi: "Wadda ii baneeya, wadda aan ku baxo hala ii baneeyo." Suldaan Saciid intuu dhex fariista baran uu yidhi: "Hala ii soo qabto Cabdirashiid." Markaasaa la yidhi: "Wadda hala ii baneeyo." Ina Geesooda wuxuu imaaday meesha la dhahayo Laascaan. Wuxuu damcay inuu imaado meesha la dhahay Dhahar, birtaa laga aslay. Reer Sanaag horumar iyo waxqabad iyo dekadooda Laasqoray horumarkooda ka shaqeynaya iyo wadooyinay dhisanaya iyo sharaf iyo karaamay ku jira. Annagii reer Nugaaleed iyaguna shaqada ay maanta hayaan waxay tahay ku daya Xamar ku dayo. Geelii Farmaajo loo qalay baa maanta la qalaaya oo ligle lala taagan yahay, laba owro caata caata badan baa ligle inta lasoo istaagay, sawir hana laga qaado, ninin ninin wiilashee ninin, halkaasaa lala taagay. Puntland waa la ilaaway, magaalo madaxdii Puntland waa la ilaaway, karaamadii iyo shubcadii waa la ilaaway. War reer Nugaaleedoo shalay reer Nugaaleedoo dhan yaa isku qaadinay reer Garoowo shalay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo marka geela la qalaayay waqtigiisi waa dhammaaday. Waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu dhammaaday markaas, laakiin hadda Saciid Cabdulaahi Deni 3 sana u haray, 3, 2 sano iyo baraa u haray. Geelaan aad ligla ku qalaysaan oo aad weliba fiidiyowga iska duubaysaan, intee in la egaya idiin reebaysaa oo sumcad ah? Ma ogta qofka bini'aadamka inuu iska noolaada ma aha. Miyuuse idinku jirin hal qof oo wax kala garanaya reer Garow? Hal qof oo wax kala garanaya cid Puntland.